Saraakiil iyo ciidan ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa loo xiray dilka guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inuu israsaaseyn ku dhintay guddoomiyihii degmada Hodan, xilli la tilmaamay inuu ku dhintay rasaas lagu furay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramaya.
Warar ay heshay idaacadda Kulmiya ayaa sheegaya in saraakiil iyo askar ka tirsan booliiska Soomaaliya loo xiray weerarkii xali lagu dilay guddoomiyihii degmada Hodan Cabdikariin Dhagajoon, kadib markii gaari uu saarnaa guddoomiyaha ay rasaas ku fureen ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, kuwaasi oo ku sugnaa isgoyska loo yaqaana Adaacadda ee kala qeybiya degmooyinka Holwadaag iyo Warta Nabadda. Warar ayaa sheegaya in xabsiga la dhigay saraakiisha saldhigyada booliiska degmooyinka Holwadaag iyo Waaberi iyo askartii ku sugnayd kontaroolka uu weerarka ka dhacay. Sidoo kale booliiska Soomaaliya ayaa wada baaritaano la xiriira falkii lagu dilay guddoomiyihii degmada Hodan Cabdikariin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajoon. Layaab ayay ku noqotay bulshada Soomaaliyeed dilka sida xaqdarrada ah ee loogu geystay guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kaasi oo magaalada Muqdisho uun soo gaaray saacado yar kadib ciidamada booliiska Soomaaliya uu gacantooda ku baxay, isaga oo la maqnaa dhaawac ka soo gaaray qarax miino oo lala eegtay gaarigiisa, kaasi oo marayay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Cabdikariin Dhagajoon marka uu soo gaaray magaalada Muqdisho wuxuu hore ka bilaabay howlaha degmada uu mas-uulka ka yahay, isaga oo shir guddoomiyey shirka amniga degmooyinka Holwadaag iyo Hodan, kaasi oo loogu hadlayay xaqiijinta amniga. Marka uu soo dhammaaday shirkaasi ayuu bartiisa Facebook waxuu ku soo qoray: "Alle ayaa mahad leh. Intaa kadib waxaan ku soo noqday dalka kadib markii howlo caafimaad muddo kooban aan ugu maqnaa dalka Turkiga. Alle mahadiya, xaaladayda caafimaad aad ayay u hagaagsan tahay," ayuu yidhi guddoomiye Dhagajoon. Intaa kadib maanta markii aan imid waxaan durba bilaabay shaqadii aan bulshada u hayay, waxaana shir guddoomiyey shirka isbuuclaha ah ee degmooyinka Hodan iyo Holwadaag, kaasi oo looga hadlo howlaha shaqo ee ka socda labada degmo. Argagixisada mar kasta waxay isku dayaan in bulshada Soomaaliyeed ay ka niyadjibiyaan dowladnimada, laakiin waxaan leenahay idiima suurtagelayso qorshahaasi aad damacsan tihiin, idinka ayaana dhibka ku dambayn doona insha Allah, ayuu yidhi guddoomiye Dhagajoon inta uusan geeriyoon. Waxaa naga go'an inta ay nafta nagu jirto in aan u adeegno bulshada Soomaaliyeed ee qiimaha badan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo ka hadlay dilka guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in israsaasayntii uu ku dhintay guddoomiyaha ay laamaha ammaanka baaritaan ku sameeyaan, islamarkaana ay sharciga hor keenaan ciddii ay ku caddaatay inuu ka dambeeyey dilka guddoomiyihii degmada Hodan Cabdikariin Dhagajoon. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan oo warbaahinta u akhriyay qoraalka ka soo baxay guddoomiyaha gobolka ayaa waxa uu yidhi:
Marxuumka ayaa habeenkii xalay abbaarihii 2dii iyo daqiiqado saqda dhexe lagu dilay inta u dhexaysa isgooska Holwadaag iyo isgooska jidka Aadan Cadde, kadib markii ay rasaaseeyeen ciidan halkaasi ku sugnaa. Waxaana dhacdadaasi ku dhaawacmay laba askari oo ilaaladiisa ka mid ahaa, kuwaasi oo eebba loogu baryayo inuu caafimaad deg degaa siiyo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho waxa uu faray dhammaan hay-adaha ammaanka ee gobolka Banaadir in baaris rasmi ah lagu sameeyo dhacdadaasi si loo helo cadaalad, la iskulana xisaabtamo mas-uuliyadda dhacdadaasi uu ku geeriyooday Allaha u naxariisto marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun.
Dhinaca kale, Mahad Salaad oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay qoraalka ka soo baxay guddoomiye Cumar Finish ayaa waxa uu yidhi: Guddoomiye Cumar Finishow, ceeb ayay kugu tahay inaad dembiilo u kabageliso. Waxaan cambaaraynaynaa hadalka gefka ah ee ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ee ah guddoomiye Cabdikariin Dhagajoon israsaaseen ayuu ku dhintay. Waxaanu u aragnaa in guddoomiye Cumar Finish iyo maamulkiisa ay bilaabeen raadtirasho si loo qoriyo raadka dembiilayaasha falkaasi geystay. Gaari la hubiyey markii uu gudbayey, soo laabashadiisana loo diyaargaroobay, ciidamo xoojin ahna loo diray, sida ay ii sheegeen saraakiisha tegay goobta falka uu ka dhacay. Sabab loogu sheego israsaaseen ayay ahayd, waa wax aan loo qaadan karin, ayuu yidhi Mahad Salaad. Cumar Finishna waxaan ugu baaqaynaa inuu cudurdaar ka bixiyo hadalkaasi. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay Mahad Salaad laamaha ammaanka in cadaaladda la hor keeno saraakiishii amartay falkaasi iyo askartii fulisay intaba. Marxuumka la dilay ayaa waxaa la geeyey meydkiisa isbitaalka Digfer, iyadoona wararka soo baxaya ay sheegayaan in odayaasha dhaqanka ee uu ka soo jeeda guddoomiye Cabdikariin Dhagajoon ay diideen in la aaso, iyada oo aan la keenin caddeyn dhab ah Oo ku aadan dilka marxuumka. Muddooyinkii dambe waxaa magaalada Muqdisho ku soo badanayay qaraxyada miino, iyadoona si gooni loo beegsanayay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Maalintii Talaadada ayay ahayd markii qarax miino lagu dilay xubno ka tirsan maamulka deegaanka Garas Baaley. Shalay waxaa qarax miino ka badbaaday guddoomiyaha degmada Yaaqshiid. Xalay oo ugu dambeysay waxaa degmada Howlwadaag lagu dilay guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kaasi oo saacado un kadib dalka dib ugu soo laabtay, isaga oo ku maqnaa dhaawac ka soo gaaray qarax miino oo lagula egtay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir.
Ciidamada ammaanka Galmudug ayaa weli waxaa u xiran laba wariye oo ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud kadib markii xalay laga qabtay magaaladaas. Labadan wariye oo deegaanada Galmudug ku sugan ayaa lagu kala magacaabaa Maxamed Cabdiweli Tooxow iyo Cabdulaahi Warsame Rooble. Hore soo baxaya ayaa sheegaya in wariyaasha la filayo in laga soo masaafuriyo deegaanada Galmudug, halka warar kalena ay sheegayaan in lagu maxkamadeyn doono magaalada Muqdisho. Wariyaasha ayaa shalay iska soo duubay muuqaal ay ku sheegeen in dil iyo xarig ay ugu hanjabeen xubno ka tirsan xafiiska madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Welina maamulka Galmudug ma uusan ka hadlin xarigga wariyaashaas.
Xubnaha beesha caalamka iyo midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa isku raacay in doorasho wadar ogol ah ay ka qabsoonto dalka, sida warkan uu ku eegayo Cali Cilmi Salaad.
Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, haatanna ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha dalka, ayaa wareysi gaar ah uu siiyey idaacadda Kulmiye waxa uu kaga hadlay arrimaha doorashooyinka oo aan weli heshiis rasmi ah aysan ka gaarin dhinacyada isku haya. Cabdikariin Guuleed ayaa sheegay in kulanka dhex maray Golaha Midowga Musharaxiinta iyo wakiilada beesha caalamka la isku raacay in lagama maarmaan ay tahay in wadahadal laga yeesho arrinta doorashada ee muranka badan dhalisay. Waxa uu hadalkiisa ku daray in si dalka ay uga dhacdo doorasho dhammaan raalli ay ka wada yihiin saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya, la isugu yimaado miiska wadahadalka si meesha ay uga baxdo muranka dabada dheeraaday, iskuna fahmeen dhinacyada mid lagama maarmaan ay tahay, sida uu hadalka u dhigay.
Dhammaan murashaxiinteenna oo idil ayaa kulanku uu dhex maray beesha caalamka. Ujeeddaduna waxay ahayd in aan fikir iyo aragti isweydaarsano duruufaha hadda jiro iyo xaaladda kala guurka iyo sida looga bixi karo. Annagu dhankeena kolley waxaan u sheegnay wixii aragti ah oo aan qabno sida xaaladda iyo marxaladda kala guurka looga wada bixi karo inaan la wadaagnay. Waxaan ugu muhiimsanayd waxyaabahan soo jeedinay inay lagama maarmaan tahay si loo saxo wixii dareen ah ee ka dhashay habraaca doorashooyinka iyo fulintooda, si loo saxo inay lagama maarmaan tahay in shir la isugu yimaado, in isugu yimaadaan dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo saamiliyada kale siyaasadeed oo musharaxiinta u horeeyaan. Shirkaasi oo ujeedadiisu ay tahay in hanaan doorasho iyo habraac loo wada dhan yahay laga soo saaro shirka, wixii dareen iyo qaladaad jireenna lagu saxo, halkaasna laga ambaqaado doorasho loo dhan yahay inay waddanka ka gasho.
Geesta kale waxa uu sheegay Cabdikariin Xuseen Guuleed in ummadda Soomaaliyeed ay ka tashadaan aayahooda haddii ay dowladda muddada u harsan ay ku qaban weyso doorashada dalka.
Muddada xileedka dhiman gudaheed doorasho ama lagu qabto ama hanaan doorasho oo laisku waafaqsan yahay lagu heshiin waayo, haddee runtii waxaan ku baaqi doonaa inay dadka Soomaaliyeed tashtaan, hadday yihiin dowlad goboleedyo iyo hadday yihiin dad waxgarada, in la tashto lagana tashto sidii looga gudbi lahaa marxaladan adag ee ismariwaaga looga gudbi lahaa.
Waxaa sii dhammaanaya muddaxileedka dowladda haatan xukunka haysa, waxaana weli baaqi ah isfaham waagii ka dhashay qaabka ay dowladda u waddo waddadii lagu gaari lahaa doorashada labada gole ee baarlamanka iyo tan madaxtooyada. Mana jirto wax ififaalo ah ama tanaasul ah kuwaas oo dhinacyada ishaya midkood ay muujinayaan.
Wararka gobolka Shabeellada Dhexe markaan haddii aan eegno, maamulka gobolkaas ayaa ka digay in qashin lagu daadiyo wadooyinka iyo xaafadaha magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa amaro ku soo rogay shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar, waxaana amaradaasi uu ku sheegay in ay nadaafadda deegaanka ay ka shaqeeyaan shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar, inta badanna loo dulqaadan doonin cid walbo isku dayda in qashin ama goobo bulaacadaha ay ka samaystaan xaafadaha magaalada Jowhar. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa tilmaamay in ay muddooyinkii lasoo dhaafay si aada u soo kordhayeen Nadaafad darre laga dareemayo gudaha magaalada Jowhar, kaasoo qashin lagu soo dhexdaadinayo xaafadaha magaalada Jowhar, taasina maamulka uu amarkan ka soo saaray. Ciddii qaado weysay amarka ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhanka nadaafadda magaalada, tallaabo oo maamulka ka qaadi doono.
Qof kasta gurigeeda hortiisa iyo dhinacihiisa inay ayadu nadaafadiisa ay gacan ka geysato, laakiin intaa gurigayga ka soo bixiyaan iridda ku soo tuura, qofkii nuucaas ku dhaqmi jiro haddaba iska digtoonaaw. Taasina maaragtay mid noo maamulka ay maaragtay aqbalayaan maahan. Wax nadaaf wadooyinka dadka iska soo horjeedo ama dadka musqulaha bannaanka u yaalliinoo bullaacadaha leh masqulahooda inay hagaajiyaan. Cid allaale ciddii hagaaji weyso hawshaasina qaba weyso oo hawsha aan annaga u sheegno maamul ahaan aan u soo gudbinnay, ciddii awaamiirtaas fuli weysana waxaan rajay doonnaa inay la kulmi doonto sharcigaasoo maaragtay wax allaala wixii ay markaa mutaysato lagu qaadi doono.
Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Mahadsaned Bashiir Cali Daahir. War qoraal oo ka soo baxay guddoomiyaha magaalada Mandheera Cali Ibraahim Roba ayaa waxa uu kaga hadlay weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen shirkada isgaarsiineed oo ku taalla magaaladaasi. Guddoomiyaha ayaa tilmaamay in weerarka uu ka dhacay deegaanka Sarmaan oo magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ka tirsan. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa xusay in goobta weerarka ka dhacay ay 20 kilomitir qiyaastii u jirto xuduudka Soomaaliya, islamarkaana koox hubaysan ay burburiyeen xarun shirkada isgaarsiineed. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale xusay in khasaare uusan ka soo gaarin shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta la weeraray, isaga oo xusay in heegan buuxa ay ku jireen ciidamada Kenya si ay uga hortagaan weerarada Al-Shabaab.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye.
Iminkana aynu u galno wararka dibadda. Hogaamiyaasha dunida iyo diblomaasiyiin caalami ah ayaa soo dhoweeyay go'aanka uu madaxweynaha cusub ee waddanka Maraykanka uu dib uga laabtay heshiiska cimilada. Heshiiskan ayaa sanadka markuu ahaa 2015-kii lagu galay magaalada Baris ee caasimadda dalka Faransiiska, iyadoo uu horay uga baxay madaxweynaha xafiiska banneeyey Donald J Trump. Madaxweyne Joe Biden ayaa ka hor inta uusan xafiiska iman ballan qaaday inuu dib uga laaban doono heshiiska cimilada, taasi oo uu markaasi ka dhabeeyey saacadihiisii ugu horreeyey ee xafiiska. Farxiya.
Ugu dambeyntiina laba qarax oo ismidaamin ah ayaa ka dhacay waddo mashquul badan oo ku taala bartamaha magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq. Telefishinka qaranka ayaa wariyey in qaraxyada oo maanta ahaa ay sababeen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa sheegaya in ilaa iyo haatan ay weerarka ku dhinteen 3 ka mid ah booliiska iyo 7 ruux oo shacab ah, halka in ka badan 25 ruux oo shacab ahna ay ku dhaawacmeen. Mas-uuliyiinta dowladda Ciraaq ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan ay ka hadlaan qaraxyadan ruuxay caasimada dalkaasi ee Baqdaad.